Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday, markaani isaga keligii ayaa soo haray. Xitaa saaxiibadiisii ama siyaasiyiintii ugu dhowaa asaga ee uu ku tashanayay ayaa garbihiisa ka baxay. Beelihii Soomaaliyeed ee taageeray shalay markuu musharaxa ahaa ee xabadda ka garab ridayey, maanta isaga ayay mucaarad ku yihiin oo waxa ay doonayaan in kursiga ay ka tuuraan. Taa cagsigeeda, isagana waxa uu wadaa abaabul xooggan iyo in uu soo taabto meesha ugu dambaysa. Ciidankii xoogga dalka ee ku sugnaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose waxaa la isugu geeyey Baay Bakool. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahayna waa in lasoo qabto Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo hadda ah madaxweynaha dooran ee maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa dowladdu oo si cad u sheegtay in Laftagareen uu xiriir la leeyahay kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana uu doonayo in nidaamka dowladdu uu halleeyo, xoogna uu ku haysto magaalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kan ciidan ee ka socda inta udhexaysa Buurhakaba iyo Baydhabo. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dhe. Ugu horreyn daawadayaal, dowladdu waxa ay sheegtay in Laftagareen uu xiriir la leeyahay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee lagu jebiyey Al-Shabaab ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay sheegtay dowladdu oo ay shaaca ka qaaday in dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo Shabaab ahaa, sidoo kalena lagu burburiyey jidgooyooyin ay kooxdu ku lahayd aagga deegaanka ee Daynunay ee gobolka Bay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo Cabdicasiis Laftagareen ku tilmaantay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in isaga iyo sidoo kale Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha golaha wakiiladu, ay xiriir la leeyihiin khawaarijta, islamarkaana ay warar been abuura ku faafiyeen howlgalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka warhaysaa, waa sida ay wasaaradda qoraysa warfaafinta, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka, waa Cabdicasiis Lafta Gareene, iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi ay xiriir toosa la leeyihiin kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyagoo fulinayay heshiisyo ay la galeen. Waxay maanta faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhan ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya ka difaacaya maleeshiyaadka khawaarijta ah ee lagu jibiyey dagaalka. War-saxaafadeedkani waxa ay sidoo kale sheegeen oo ay wasaaraddu raacisay: dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa una beeninaysaa ficilada iyo hadallada shakhsiyaadkaasi, iyadoo lagula xisaabtami doono iyaga iyo cid kasta oo ku lug lahaa ama ku lug yeelata falalka argagixisnimo ee noocan oo kale ah. Wasaaraddii warfaafinta waxay khawaarij ku tilmaamaysaa ama inuu la shaqeeya ay ku tilmaamaysaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Ogow, 60 maalin ka hor saaxiibka ugu dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa ninkani. Waxa uu ahaa mid ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, asaga iyo madaxweynahana saaxiibo siyaasadeed ayay ahaayeen. Waa la wada quslayey oo villada ayaa heshiis lagu ahay oo la wada fadhiyey. Maanta laakiinse waxay maraysaa in khawaarij laisku tilmaamo. Waxaa laisku haystaahi ama dadka is haystaahi shakhsiyad iskuma haystaane, siyaasad ayay isku haystaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamee oo ciidanka iyo saraakiisha ku sugan Buurhakaba la hadlay ayaa waxa uu yidhi: dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ilaa iyo hadda ma jirto cid magdhow laga qaaday, cid loo raacday, cid lagula xisaabtamay iyo cid xilka qaadis lagu sameeyey. Waxa uu noqday dhacdo mar dhacday layska ilaabay. Dadkii labadii dhinac ay ishaysatayna madax booqashooyin ayay isdhaafsadeen, oo madaxweynuhu Kismaayo ayuu tagay oo waxa uu gacan qaaday Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobe uu yimid Muqdisho oo uu Xasan Sheekh filada ku booqday. Waxa uu leeyahay marka wax meesha ku baaba'ay, ku dhintay oo ku dhaawacmay oo ku naafoobay waa ciidanka ama wiilashii dhalinyarada ahaa ee halkaasi la geeyey. Maanta mar kale Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku andacoonaya in Laftagareen uu heshiiska ugu baxay ayaa la doonayaa in wiilal Soomaaliyeed laysku laayo, la dagaalgeliyo. Waxa uuna yidhi marka dagaalkaasi hagelina, iska diida, xitaa haddii la rabo xilka qaadis ha laydinku sameeyo, iska diida dagaalkaasi. Shalay Saadaq John markuu uu diiday damacii Farmaajo ee uu kala diray baarlamaankii, sheegayna inuusan aqbalaynin waxa ay dowladdu waddo, waa kii hadda uu ku helay xasaanad xildhibaannimo uu ku helay, Loo soo celiyey xuquuqdiisii ciidannimo, haddana uu yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu sarreeya dowladda oo golihii baarlamaanka u dhex fadhiyo. Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur marka iska diida oo ha qaadanina gunnimo oo qaata gobonnimada, kana jooga inaad weerartaan magaalada Baydhabo. Oo waxuu leeyahay magaalada Baydhabo ma aha meel ay cadow haystaan ee waa mid ka mid ah nidaamkii dowladnimo ee dalka ka jiray ayaa jooga. Waxaa la isku haystahay waa kursi iyo sidoo kale heshiis labada dhinac ay isku afgaran waayeen. Hadhow ayaa la heshiin doonaa, la isgacan qaadi doonaa. Hadda waxaa leeyahay dagaalkii aan laidin gelinin. Cabdiraxmaan Shakuur hore waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kasta uu qaadayo uu ku doonayo muddo kororsi. Tii ayaa hadda run noqonaysa, sababtoo madaxweynuhu May, June iyo July waxa uu kulamo la qaatay golaha samata bixinta oo Villa Soomaaliya iyo kulankaasi ka dhacay. Ficiladiisa iyo habdhaqankiisa waxay u muuqdeen madaxweynuhu mid u socda muddo kororsi. Waatan hadda madaxweynaha sanad uu ku darsaday dastuurkii dalka uu dhamaystiray iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Saaxiibadii ugu dhawaa madaxweynuhu ayaa garbihiisa ka baxay, oo Cabdiraxmaan Odowaa oo 20 sana la shaqaynayay madaxweynuhu ku siyaasaddaha ayaa ka baxay. Sidoo kale Sanbaloolshe oo labadii muddoxileed ee madaxweynuhu uu doonayay kursiga madaxweynenimo soo dhisay ayaa isagana garabkiisa ka baxay. Waxaa lasoo warinaya in Madaale iyo xubno kalena ay ka bixi doonaan oo ay doonayaan inay ka baxaan safka Xasan Sheekh Maxamuud. Ku darso, senataro hadda madaxweynaha ku safaa oo uu ka mid yahay Muuse Suudi ayaa doonaya in mandateka madaxweynaha uu dhamaada keliya ay ku simaan, maalintii madaxweynaha waqti uu ka dhamaadana ay noqon doonto in la yidhaahdo Xasan
Inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dowlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan waaye. Waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa.
Kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allaha in ka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allaha in ka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oo ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayagii lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan, dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha difaaca dalka, xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay, ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin Intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmat.